Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midkan waa Mark Twain. Ninkan waxaad ku tilmaami kartaa xakiim, waxaad ku tilmaami kartaa faylasuuf waalan, waxaad ku tilmaami kartaa sidoo kale Cigaal shiidaadka Amerika, nin markaa qoslinayo marna kaa oohinayo. Dhinaca falsafadiisa siyaasadeed waxaad ku tilmaami kartaa sidoo kale cadowga koobaad ee imberiyaaliyadii gumaysiga. Wuxuu aad uga hadli jiray gumaysiga Yurubiyaanka ee qaaradda Afrika, maadaama wakhtigaas uu noolaa, gaar ahaan kii Beljam ee aadka u foosha xumaa ee ka dhanka Kongo. Ninka noloshiisa waxay ahayd silsilad mixnad iyo faraj wada socda ah. Aabbihii asagoo 11 sano jir ayuu geeriyooday, inta badanna qoyskiisa asagoo nool ayay dhinteen. Galaaska shanaad asagoo marayo ayuu iskoolka iskaga tegay si uu u noqdo shaqaalo dhisme, noloshiisana u soo dhacsado. Ninkan Mark ah wuxuu ka tegay diiwaan xikmado, cibro iyo qosol wada socda ah, aadan ka daalayna runtii maqalkooda. Hardanka nolosha, mixnadaha bini'aadamka soo wajahayo, guul iyo guul darro, niyad jab, farxad iyo quus. Waxay ku tilmaamaan ninkan inuu yahay aasaasaha fanka ku jeesjeeska dhibaatooyinka iyo mixnadahana soo wajaho. Maanta inta badan internetka waxaa ka jirta dabcan memeska la dhihi karaa. Sidaas darteed, maadaama maalmihii lasoo dhaafay aan ninkan aqwaashiisa iyo asaga iyo siiradiisa aan aad u danaynayay, waxaan go'aansaday in aan maanta halkan idinkula wadaago tobaneeyo ka mid ah oraahyadaas uu yidhi ninkan, oo runtii intooda badan ah oraahyo cajiib ah. Laakiin inta aanan gelin, ka waran haddii aad isiiso dhowr ilbiriqsi si aan kuu xusuusiyo Shaar Xirfad Minbar af Soomaaliya? Dabcan koorsooyin af Soomaaliya ay ku jiraan. Waxay dhahaan maalgashiga ugu fiican ee macquulka tahay inaad samayso waa midka naftaada aad maalgashanayso. Haddaba kusoo biir Shaar Xirfad. Mawduucan markaad dhamaysato, commentiga ugu horreeya ayaan kuusoo dhigi. Yaa ahlan wasahlan, kusoo dhawaada mawduucan. Waa anigu Cumar Inshaar. Haddaba aan soo qaadana oraahda ugu horreysa ee Mark Twain. Wuxuu yidhi: go'aanada saxda ah waxay imaadaan khibrad kadib. Khibradna ma helaysid adigoona go'aano qaldan aanan qaadanin. Nolosha ayaa sidaasa. Dabcan khibradda laguu sheegaayo, go'aanada saxdeed qaadanaysa, inta badan waxay imaadeen kadib lagdankaas, kadib markaad soo qaadatay go'aano qaldan, kadibna aad ka baratay. Maruu ka hadlay dagaalka wuxuu yidhi: dagaalku waa isdilka dad qurabo kale ah, rag aanan is aqoonin, cadaawad shakhsi aan ayna ka dhexaynin. Dabcan raggaas dagaalama isma yaqaanaan. Ninkaas aad dagaalka ku dilayso, wuxuu yidhi, haddii uu saacad ka hor dagaalka kaa hor imaan lahaa, nolosha caadiga kaaga hor imaan lahaa, waxaa qasab inaad isi salaami lahaydeen, ismarti qaadi lahaydeen, isuna dhoolla caddayn lahaydeen, laakiin dagaalkaad isku dilaysaan. Wuxuu yidhi ma jirto maalin lagu magacaabo maalin uun oo isbuuca ka mid a. Wuxuu la hadlayaa dadka dhaho yacni shaygan maalin uun ayaan samayn. Wuxuu leeyahay ma jirto maalin lagu magacaabo maalin uun, taasoo ka dhigan in aad weligaa sugayso hawshaasna aadan qabanaynin. Wuxuu leeyahay wixii aad hadda samaynayso ku dhaqaaq, ha dhihin weligaa maalin uun ayaan samayn, sababtoo ma jirto maalin uun. Wuxuu yidhi sidoo kale 20 sano kadib, 20 sano kadib maanta wakhtiga hadda aan joogno, waxaad ka shalaayi doontaa waxyaabaha aad samaynin ka badan kuwa aad samaysay. Yacni maanta haddii aad isleedahay maxaan shaygaas u samaynayay, go'aankaas in aan qaato ma ahayn, arrinka cajiibka ah, yani xitaa mustaqbalka aanan fogayn, waxaad ka shalaayi doontaa micnaha waxyaabaha aadan samaynin. Waxaad dhihi doontaa fursaddaas maxaan uga faa'iidaysan waayey, waxaad dhihi doontaa maxaan arrinkaas u samayn waayey. Inta badan go'aanada aad leedahay way qaldan yihiin maanta, kama shalaayi doontid. Soomaaliduna waa kuwa dhaho intii micnaha wadnuhu buki lahaa ama wadnuhu daalnaan lahaa, lugta ha daasho, ayagoo ale bal aan meesha tagno, waxa yaalla aan soo aragno, intii hadhow aan dhihi lahayn maxaan u tagi weynay. Maruu geesinimada ka hadlaya wuxuu yidhi geesinimada laguu sheegayo waa laylinta cabsida, ee ma ahan qofka geesiga in uuna baqaynin, laakiin cabsidaas ayuu ka adkaaday. Haddii aad dareentay, ayuu yidhi, inaad edeb daran tahay, waxaad ogaataa in aad edeb leedahay, sababtoo ah qofka edebta xun ma dareema inuu edeb daran yahay. Wuxuu yidhi bini aadamku waa noolaha keliya xishooda, sababtoo ah waa noolaha keliya sameeya wax laga xishoodo. Wuxuu yidhi waa necabahay dadka maalqabeenka ah, laakiin in aan ka mid ahay waa arrin kale. Wuxuu yidhi sidoo kale soo helitaanka Amerika wuxuu ahaa arrin fiican, laakiin waxaa kasii fiicnaan lahaa in aanan la soo helin. Aad ayay u sahlan tahay iska daynta sigaarka, aniga xitaa 50 mar ayaan iska daayey. Asagoo ula jeedo sahlanaanta micnaha inuu qof ku dhaco caado xun ayaan iska daayey, laakiin weli uu ku dhex jiro asagoona qaadanayna go'aan kama dambaysa ah. Sidoo kale mar uu ka hadlaya beenta wuxuu yidhi beentu waxay awooddaa in ay dhulka oo dhan ku soo wareegato ilaa iyo intay xaqiiqadu kabaheeda ka xiranayso, markaas ay qarsoontaa. Mar uu ka hadlaya nolosha wuxuu yidhi noloshan si aan wax u xaqiijinno waxa keliyaan u baahannahay waa jahli iyo kalsooni. Dabcan wuxuu ula jeedaa shaygaas aan qabanayna in aanan aqoonin. Soomaalidu waa kuwa dhaho libaax ninkii aanan aqoonin ayaa wax ka soo dhacsada. Yacni hadda ila sawiro, waxaad joogtaa garoon, kadibna waxaad aragtay qof caadi ah, nin labisan, tay xiran, waad salantay, waad la hadashay, caadi waad la kaftantay. Laakiin haddii lagu dhihi lahaa ninkaas waa diblomaasi weyn ama waa wasiir ama waa ra'iisul wasaare, waxaa laga yaabaa inaad ka yara xishoon lahayd ama xitaa aad ka yara babaqi lahayd ama aadan la hadli lahayn. Asagoo ula jeedo kalsoonida iyo waxaan inaan madax madax u galno ayay nolosha u baahantay keliya. Wuxuu yidhi sidoo kale canaasirta ugu badan kownkan, waxyaabaha ugu badan ee kownkan yaallo waa laba shay keliya, oksijiinka iyo doqonnimada. Wuxuu yidhi maalqabeennada u malaynayo in ay fuqaradu faraxsan yihiin. Dhinaca doqonnimada waxay la mid yihiin fuqarada u malaynayo in ay maalqabeennadu faraxsan yihiin. Wuxuu yidhi Aadam calayhi salaam waa ninka keliya markuu sameeyo shay mudan inuu dhaho cid iiga horraysay ma lahan, halka bini aadamka wax walba oon samaynayna ay jiraan dad soo sameeyey, inta badan la isku daydo. Maruu ka hadlaya Talyaaniga wuxuu yidhi Talyaaniga waa dhulka fanka iyo xatooyada, dhulka diinta iyo akhlaaq xumada. Wuxuu yidhi ma haysanin waqti aan ku qoro fariin gaaban, sidaas darteed waxaan qoray fariin dheer. Maxaad ka wadaa, Mr Mark? Waxaan ka wadaa, ayuu ku leeyahay, fariimaha gaagaaban sidoo kale yani dabcan waxay u baahan yihiin xulidda kelmadaha, kelmado yar laakiin wax badan soo koobaya, miisaan culus leh. Waad aragteen dadka xayeysiinada sameeya lagu magacaabo copywriter, waxaa laga yaabaa hal sadar inay lacag badan ku qaataan qoritaankooda, sababto waa kelmado wax badan muujinayo. Maruu ka hadlayay asaga iyo geerida wuxuu yidhi aniga geerida kama baqaayo, sababtoo ah inta aanan dhalanin ka hor balaayiin sana ayaan meyd ahaa. Dabcan intaanan dhalin xitaa Qur-aanka Ilah waa kan yidhi kuntum amwaatan fa axyaakum. Wuxuu yidhi meyd ayaan ahaa, umuurahaygana caadi ayay ahaayeen, mashaakil ma wajiin, sidaas darteed in aan dhinto mushkilad weyn ma lahan. Wuxuu yidhi ma jecli in abaalmarin la isiiyo ilaa i markaan sameeyo wax mudan in abaalmarin la igu siiyo. Wuxuu yidhi weligaa deganaan ma helaysid haddii buuqaas uu gudahaada ka imaanayo wax kastoo lagu sameeyo. Wuxuu yidhi ha xanaaqin haddii ay buufin wejigaada ku qaraxdo. Dabcan buufin adiga aad buufisay, sababtoo ah adigaa xajmigaas gaarsiiyey buufintaas, heerkaas adigaa gaarsiiyey ay qaraxdo, adigaa siiyey xajmi ka weyn heerkeeda. Bani aadamkuna waa sidaasoo kale. Badanaa qof adiga aad karaamo u yeeshay laakiin kugu qarxay maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu yidhi tamaninta inuu zamanku dib u soo laab, alaa layta shabaabu yacuudu yowman, taas la dhaho waa shay bini aadamka oo dhan ay ka siman yihiin. Sidoo kale wuxuu leeyahay haddii aan bini aadam nahay, anaga ka bini aadam ahaan waan jecelnahay qofka ra'yigiisa sida cad noogu sheegayo, laakiin waa marka uu ra'yigaas waafaqsan yahay waxa annaga aan rabno. Dhalanteed iyo haayaan aanan dhammaad lahayn ayay ku jiraan, ayuu leeyahay, kuwaas noloshooda oo dhan hantida kaydinayo, laakiin mar ayna shallayto waxba ayna taraynin, qoomamo ayna waxba taraynin, ayay ogaan doonaan in ayna xabad dhibic micnaha farxad ah hantidaas dhan ayna kusoo gadanaynin. Cadaalad maahan, ayuu ku leeyahay, in aad dadka ka dalbato samaynta wax adiga aadan diyaar u ahayn in aad samayso. Majaajilada dhabta, ayuu yidhi, waa midaas ka soo dhexbaxayso murugta ee ma ahan midda markii la faraxsan la isu sheego. Wuxuu yidhi jacaylka waa qaxwada oo kale, haddii aad badsato hurdada ayuu kuu diidaa. Wuxuu yidhi sidoo kale haddii aad rabto in buugaagtaada la akhriyo, asaga xitaa qora ayuu ahaa, waxaad cinwaan uga dhigtaa fadeexadda waxaas iyo waxaas. Yani hadda waad aragtaan dabcan muuqaalada loogu daawashada badan yahay YouTube-ka iyo meelaha baraha bulshada waa kuwan fadeexadda ah, hebel oo hebel u jawaabayo, hebel oo hebel dhulka la jaray, heblaayo oo heblaayo u jawaabayso, on waxyaabahaas. Dabcan buugaagta xitaa waa saas oo kale. Nolosha uma istaagaysa, ayuu yidhi, waayida qof hadduu dhinto, laakiin qaab ka duwan sidii hore ayay u socon. Sahlana, ayuu yidhi, in sabarka laga sheekeeyo marka ayna adiga musiibadaas ku qusaynin. Way sahlanta inaan dhahno iska sabar, laakiin laa qadar Allah annaga haddii musiibana soo wajahdo sabarka waa iska ilownaa. Wuxuu yidhi naftayda lama sima cid kale, muhiimna iima ahan inaan hebel ka fiicanahay ama heblaayo ka fiicanahay. Waxa keliya i quseeyo waa inaan maanta ka fiicanahay sidii aan shalay ahaa. Loolanka keliyaan ku jirana waa midkaas aan naftayda kula jiro. Sidoo kale wuxuu yidhi haddii aan bini aadam nahay, annaga ka bini aadam ahaan naseexo waxba kuma qaadanno ee waxaan wax ku qaadanna cibro adag in aan la kulanno. Wuxuu yidhi sacaadada laguu sheegaayo adduunkan, farxadda laguu sheegaayo waa lacabitaanka koob shaaha qof aad jeceshahay, waqti aad qanaaco dareemayso keliya. Micnaha sacaadada waa un intaas, wax kale ma ahan. Wuxuu yidhi markaan ogaano inaan dhammaanteen waalannahay, markaas ayaan fahmaynaa micnaha dhabtee nolosha. Wuxuu yidhi sidoo kale nooca ugu xun cidlada waa midaas aadan naftaada la saaxiibkeeda jeclayn. Wuxuu yidhi doobka, qofka doobka ee aanan weli guursanin sida eeyaha kale ayuu u dhintaa lacal hadduu dhinto, halka qofka xaaslaha ah uu ku nool yahay nolosha eeyaha. Dadka qaar waxay waxbarashada heleen, ayuu yidhi, ayagoona jaamacad aadin, halka kuwa jaamacadda aadayna ay waxbartaan markay jaamacadda dhammeeyaan. Yacni wuxuu soo koobaya uu leeyahay jaamacadaha waxba laguma barto, ama jaamacad aad ama ha aadin, jaamacadda bannaankeeda ayaad wax ku barataa. Wuxuu yidhi waa arrin adag in aad ku murugooto isla goobtii aad shalayta ku farxaysay, isla meeshii aad shalay ku dhoolla caddaynaysay. Wuxuu yidhi sidoo kale waa inaan u mahad celinaa doqomaha adduunkan, la'aantood waxba ma aanan xaqiijin lahayn, la'aantood ma aanan guulaysan lahayn, ayuu leeyahay. Qaabka keliya ee aad caafimaadkaada ku ilaashan karto waa inaad cunto wax aadan jeclayn, aad cabto sidoo kale wax aadan jeclayn, in aad qabato wax aad necabtahay in aad qabato. Runtii dhowr jeer ayaan ka hadalnay xitaa hawshaas naftaada ay kasoo karoodayso, markaad dhammaysa xitaa caafimaadaan waxaad dareemaysa inaad fiican tahay. Wuxuu yidhi markii ay rabaan inay xiriirka kuu jaraan bini'aadamka, waxay raadeen ceebo aadan lahayn, 1000 ceeb ayaa laguu sameeyaa. Wuxuu yidhi malaxumada waa dilaaga wax walbo wanaagsan. Ma dhimanaysid haddii aad weydo qof aad jeceshahay, laakiin waxaad ahaan meyd lugaynayo haddii aad karaamadaada khasaarto, haddii.
Aad karaamadaada weydo. Wuxuu yidhi, haddii aad jeceshahay waa macquul in aan ku jeclaado, sidoo kalena waa macquul in aanan ku jeclaanin, laakiin haddii aad inacab tahay, waxaad ogaataa karaahiyada waxay dishaa qalbiga qofkeeda, adi unbaa cadaabmi, ani waxaa galay ma lahan. Wuxuu yidhi sidoo kale, muhiim iima ahan in aan ahay qof micnaha dhammaystiran. Waxa igu filan keliya waa in aanan ahayn munaafiq, in aanan khaa'in ahayn iyo qof dhagar badan, qof dadka dhagro, dadkana soo raadiyo keliya markuu u baahan yahay. Ha isweydiinin muxuu qof mar walba kuu dhiba ayuu ku leeyahay, laakiin waxaad isweydiisaa maxaad ilaa hadda ugu ogolaanayso qofkaas inuu ku dhibo. Markaan bani aadamka fiiriyo siday u dhaqmaan, markaan fiiriyo, waxaan tamanin lahaa in Nuux calayhi salaam ay doonta ka tegi lahayd. Aad ayay u sahlantahay, ayuu yidhi, in ay dadku rumeeyaan been loo sheegay, laakiin aad ayay u adag tahay in saamaynta beentaas laga zuuliyo. Maruu ka hadlayay Maraykanka wuxuu yidhi, dalkeena Amerika Ilaahay wuxuu ku manaystay saddex shay: xorriyatul qowlka, xorriyadda fikirka iyo awoodda in aanan dabaqin. Labadaas shay ee aan soo sheegnay, yani isagoo lama dabaqan. Maruu ka hadlaya xorriyadda wuxuu yidhi, addoonta keliya ayaa xorriyadda dalbada, halka dadka axraarta ay ayaga xorriyadda sameeyaan, ay soo dhacsadaan. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, waxay noo ballanqaadeen dadka masaakiinta loogu imaadaa. Wuxuu yidhi, ma aqaano sababta aan eeyaha u jeclaado, sababta aan eeyaha u ixtiraamo mar walba bini aadamka la tacaamulo. Bangiga waa sidii qofku siinaya, ayuu yidhi, dallad markuu jawigu caadi yahay, laakiin kaa qaadanaya markuu roobka soo da'o. Dabcan bunuugta waad aragteen, qofka markii uu yani shaqadiisa laga ceyriya ama xaalad dhaqaale u wajaho, gurigana way ka qaataan haddii uu bangi u dhisay, gaari bangigaas hadduu siiyeyna way ka qaataan, micnaha qofka bannaanka ayay kusoo tuuraan. Sida ka dhacday Maraykanka 2008-dii, dad taya xirna ayaa hal mar is arkay iyagoo waddooyinka jiifa. Wuxuu yidhi, xaqiiqada ha u sheegin ilaa iyo qofka mudan keliya. Wuxuu yidhi, haddii aad rabto ahmiyad ha siin dharka aad xiran tahay, macquul iska caadi xitaa haddaad siiso iyo haddii aadan siinin iyo muuqaalkaada, laakiin wuxuu yidhi weligaa ilaasho lebiska maskaxdaada, micnaha waxaad akhrisanayso, yani sidaad u fikirayso ayaa ka muhiimsan ayuu ku leeyahay. Wuxuu yidhi, runta igu dhaawac, laakiin been ha igu farxad gelinin. Haddii aad quudiso, ayuu ku yidhi, ey baahan kuma qaniinayo. Waana farqiga u dhexeeyo eeyaha iyo bani aadamka. Wuxuu yidhi, sirta guusha iyo horumarka dhinaca shaqada waa inaad shaqada bilowdo, waa inaad hawshaas aad guda gasho. Sidoo kale wuxuu yidhi, sirta guusha iyo horumarka dhinaca shaqooyinka waa inaad hawshaas bilowdo. Wuxuu yidhi, haddii aad aragto qof dumar ahoo nin si xun u nacab, waxaad ogaataa in ay maalin si xun u jeclayd. Wuxuu yidhi, carada waa sidii aashitada oo kale, aashita gubayso micnaha weelka ay ku jirto ka hor inta ayna gubin weelka lagu shubaayo, isagoo leh carada adigay ku gubaysaa. Intaas waxay ahaayeen oraahyadaas Mark Twain aan idinla wadaagay. Mawduucan intaanu ku egyahay, waa anigu Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.